Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa sheegay la soo celin karo sharaftii ciidamada Soomaaliya lahaayeen haddiibaba uu yidhi loo wada guntado. Siday warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Saynab Maxamed Aadan.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi ayaa sheegay in ciidanka Soomaaliya laga dhigi karo sidii ay ahaan jireen burburkii dowladii dhexe ka hor, oo ay ciidanku ahaayeen kuwo tababaro siiyo ciidamada dariska ah, isagoona xusay in ciidanka dib loo nooleyn karo haddii ay helaan mushaaraad iyo xuquuqda nololeed oo ay leeyihiin. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi ayaa ugu dambeyntii shaaciyay in haddii la qaado wadada ciidanka loogu gurman lahaa ayna helaan tababaro ku filan in la gaarayo horumar iyo nabad.
Ciidankeenna oo aynu nolol siino ayaa dalkooda difaaci kara. Ma u baahnin ciidan ajnabi ah. Maanta waxaan ku faraxsanahay inay helayaan in la siinayo mushaharkoodii, inayna ahayn maanta kuwa ciidamo kale isdaba taaga inayna noqonayn. Haddii aynu noqonno dad ciidankooda gacan siiya oo maanta halka waxaa farxad ah boorka halkan ka taagan ee inteennan oo dhamme halka aynu isugu nimid waxa weeye waa taageerada ciidamadeenna. Waa arrin lagu faano oo aad iyo aad loogu faano.
Hadalkan ayuu gudoomiyaha Aqalka Sare waxa uu ka sheegay xaflad lagu daahfurayay taakuleynta ciidanka qalabka sida. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.